Maanta hees Banaadir inaa qaadid waay.
Jiri doone.
Wiishka leehayeere waraa jiri doone.
Maanta barnaamijka heestaasaa lagu furaya. Sabab ee
Barnaamijkaas ayaa lagu furayaa. Waraa jiri doone, wiishka leehayeere waraa jiri doone. Weeshii aan waraabshe, weeshii aan waraabshe, waqtigay ku dhammaaday seen ku wayn karaaye. Abaabala, waqtigay ku dhammaaday seen ku wayn karaaye.
Jiridane wiishka leeyahay.
Waxa weeye anaa idiin sheegay, alxamdulilah. Siciid Yuusuf, salaamullahi walaalkee.
Ani maxaa ii malaysa inaan reexmar ka seenaa? Soo jeedi beerta balaayaa taale, beenna ma kuu sheegaaye. Badartumo waa isugaa biyaa minangeeyo, beenna ma kuu sheegaaye. Gabdhahan hadda WhatsApp ku jiro oo waqtiga haysto Snapka galaya maa gabdhahaas beeray soo fuli jireen, biyahay dhaamin jireen, dharkay dhaqan jireen. Abo sheeka waqti mu ahaayo leedahay, biyo tumo waa isugaa, biyo badar tumo waa isugaa, biyaha minangeeyo. Ya wallah waa ka helaa. Marka anigu hore reer Mudugaan.
Hay soo wicin, hay soo wicin.
Waay.
Ya.
Tookadaadi.
Hay soo wicin ninkii soo wacay.
Maya, anaa tookada waa ka soo baxa adigan.
Miya?
Haa.
Ay tiimaan dhamaystirnaa.
Maya, tookala soo qabso adigan.
Too kale oo reer Mudug ah.
Maya, reer Xamar. Maanta Xamar ay ka shidanta.
Bakar Bakar, calaykum salaam raxmatullahi.
Bakar Bakar, baabuurkii jooji.
How are you?
Ma joojinay meelaa ka daahooya.
Si
Daahooya, meelaa ka daahooya.
Abba sheena kalaa noo aadee.
Waa kuula buubay.
Bakara bakara, saas ma ahayn dee, maxaa kugu dhacay?
Yes.
Bakara.
Oya.
Bakara.
Salam alaikum, everybody.
Baabuurka ii jooji.
Salam alaikum, Garma Franco Sudwada.
Gacmo
Welcome, welcome to Nils Furniture Design. How's it going? Music, yeah?
Waryahe.
Somali dance as well, yeah?
War iga daa waryaha wicitaanka. War bal sug, waxaan isoo wacay.
Kusoo dhawaada. Alaabtana waa badan. Remember, between the 5th and the 8th and the 15th. The 8th of April and the 15th of April. This is
Waryahay, maxaa ii soo wicaysa? Maxamuud ninka wato iskarafshaalayo Miyaa dadka iga taqaanaa?
long queues baa jira.
Waaya ii soo wacanaysaa? War ha isoo wicin waryaa.
Inaan live lagu jiro.
Edabdaradiis ka waran, dadka la qasuu aniga imooday. Waryaha, ha isoo wicin iskarafshaalayo. Salaamullaahi Maymuun, salaamullaahi xabiibti.
Waa 273.
Warhee dhahaya, balbaan wax idiin sheega, mucjisaa taagan saake. Aamine Sidiko, abow abow, dhaqsi noo sheeg ya. Eertanka daahooya. Waxaan maqli jirnay ya sheena, waxaan maqli jiray hebel waa guursada waa maqlay.
Come early and bring your friends, saaxiibkaa.
Hebel waa dhinta waa maqlay.
Laba saaxiibkaas. Waxaad helaysaa
Hebel wuu dhintay waan maqlay. Hebel wuu xanuunsan yahay waa maqlay. Hebel maxaan ku idhaahdaa, waa la daba dhigta waan maqlay. War kulli shayin mawjuuda. War reer hebel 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 hebel. Sheenada maanta waxay ka shidan tahay ya. Wallahi qof aanay aqoon bu weye ninkaasi. War hee dhahaya, waa yaabanahay saake, inkastoo Nilis Furniture aan joogo oo sheenada arrinta ay tahay, maxaan ku yidhaahdaa, shaqadeennii ayuutada aniga iyo Abuukar Cawaale, maadaama aan u imaanay, waxaan ka yaabanay.
Ayuutana kulama qaateen.
Waxaan ka yaabana de waa inaan war heedhe, heesta Kick Him Out ma xasuusataa?
Waay ninkan la sheegayo.
Kick Him Out ma xasuustaa horta?
Heestaadii.
Ah. Horta ma xasuustaa markaan kuu qaadi jiray aan ku dhihi jiray "Kick him out"?
I remember.
Kick ya.
Waa xasuustaa.
Oo xataa ruwaayad kusoo baxda saaxiibadee Muraayad oo Aamine Muuse Weheliye oo agtaradda ay ka ahayd oo ayada ay samaysay sheenadaasi. War anigu kolley anigu abwaan kumaba tilmaami karaba ninkaasi. Kowdhe intuu haw iyo balow uu dhahay muusigana Cabdiwahaab Cantarnaaji anaa xataa u dirsada laki ah oo dhahay muusiga ninkaas iigu dir. Muusigii intuu haw iyo balow la dhahay muusiga Cabdiwahaab, abwaankiiuu isaga diray, anna wuu iisoo diray. Abwaankii intuu haw iyo balow la dhahay oo gabar yaroo hadda soo baxday wuu u diray. War heedhe heesta, war abwaan baad isku sheegaysaa, abwaan ma tihid. Abwaan uu eka adigoo kale lagu dhahay, abwaan ceebeeyaa lagu dhahay adigoo kale. Sax mase qalad? Heesaan aniga qaaday oo soo baxday, hadday soo bixin oo heesta aysa soo bixin xataa waxbay ahaan lahayd hees.
War ninkan muu jooga maanta? Heesta waa soo baxda already.
Bacdi.
Go he, ma baxda wallaahi? Oo maxaa la cararaysaa?
Cunuga la socdana meelaha maray.
Wallaahi.
Wallahi.
Bis waay, already waaba kala tuurtaba.
Ah, soo.
Oo wax maba aadan sheegin been badana.
Kursi everywhere
Booskaan hadda kugu diraya, waxaan leeyahay waxba muusa sheeginbo. Waa ku qarxinaa.
Ninkan ku waxaan iga daay.
Ninka
Ninkan ku
Ninka ku tufa kowdhe. War iyo dhammaantii war yaan idinkugu daalinay heestii Kick Him Out. Reer Facebook markhaati ma ka tihiin mar walba inaan idin qaadi jiray heestaasi Kick Him Out? Hawi balow intuu la yiray ninkii erayada lahaa, kollay abboon kumaba tilmaami karaba aniga, buu gabar joogto Soomaaliya buu u diray. Waatan ayadana iigu soo haysta. Warheedha, waxaa la rabaa fanaanka inuu xataa iska fiiriyo wixii loo dhiibaayo. Kan abwaan maba ahaba, inuu soo caanbaxu rabaa, laakiin afkayga magacaaga lagama maqlaayo. Dulli baa tahay, dulli ma maraqli jirtay. Kaasi abwaan maaha. Anigana mid baan ahayo, abwaan aanan aqoonin weligay iyo allahey hees kama qaadan aniga. Qof igu qaali ah hadda waa igu qaali buu ninkan iigu soo hoos gambaday. Qof igu qaali ah buu igu soo hoos gambaday. Qofkaas ayaa ii keena dhowr sana heestaas aan hayay, waa tumay. Maxaan ku irahdaa, tijaabi nasiibkaaga. Shaafici, soo dhawow. Heestii aan idinku garbaashi lahaa waaba nacayba hadda. Aniga uma quuro xataa muuqaal xataa inaan kusoo saaro.
You can put Marwa number, please. Yeah?
Which number?
Marwa. Because I think you put this is my number, but you can put Marwa phone number for Facebook.
Always, always just I put I put always your number.
Marwa, yeah? Sister, okay. But I check. It's my number.
Your number, really?
It's my number, yeah. It's my phone number.
Okay.
Anyway, no problem. Now I will explain for you. You can put Marwa number, yeah?
Okay. Okay.
Because always Writing, yeah, that's
I will check, no problem. Okay, I will check, no problem. War heedhahaya, waa yaabanahay. Abwaanka heedha abwaan maxaan u leeyahay? Kaa abwaan maba ahay, min shari maa qalaqee. Intuu hawi balow la dhahay oo heesta qaaday uu waxaan ku ihahdaa shalay baaba lasoo saara, saaka la iisoo diro, la dhahay oo lakiyay. Hadda heesta Xaawakiina maxay waxay kusoo gashay Snapka oo anaa kusoo galay oo Facebooka ayaamihii Job Center aan soo qaadi jiray abwaanadeeda koronto heesteeda. Heestii wuxuu sameeyey, maxaan ku rahdaa, markaasaan ba qaadayaybo, Facebookii baan ka qaadayay. Ninkii subax hore tegay, duhurkii soo harsaday, dhallaanka markuu habsiiyo, canaanka horkeena qaylo. Heesta waaba qaaday already. Haddana waxay ku soo baxdaba riwaayadii caan baxday ee saaxiibaday Muraayad, saaxiibtay Muraayad baaba ku daawateenba, oo dad badan waxay lahaayeen goormay heesta soo baxee. Hata oraha way balow la dhahay, gabar buu dhiibabo. War ninkaasi ma abwaana? Min shari maa qalaqee. Abwaan waxaasoo kalaa ceebeenayo. Aniga horta heese kamaba qaataba, nin qofaanan aqoonin kama qaata aniga hees. Haddana waxaaba igu kalifayaa kaasoo miiran hadduuba abwaaniinta uu ku jiro inaan abwaanad sax iska noqdo. Heesaha aniga aan qorto kuwa wanaagsan waa haystaa, maasha Allah, abwaaniin wanaagsan waa haystaa, laakiin ninkan waa heestii igu horreysa oo ii dhiibo oo aan xataa ka dalbada aniga inuu Cabdiwahaab iisoo tumo. Erayo naf leh walba ma ahayn. Waxaan islahaa muusiga ku weyneeyo kaala arag. Heestii waa qaaday aniga oo already waa duuban tahay. Maxaan ku yidhahdaa, muuqaal inaan ku sameeyo, muuqaal cajiib ah baan ula raadinayay, laakiin muuqaalkii saasuu ku waayey. Dhegaysi ayadoo ah baan sawirkayga soo saarayaa oon soo dhex dhigayaa. Dhegaysi saa muuqaalkayga umaba quurabo. Abwaan u ekahaasi oo magaca abwaan ceebeeyey yaa inaan muuqaal aan ku qarash gareeyo, dhar aan u xirto, dhar aan usoo gashto, umaba qalmaba. Kaas ma waysan ahayn dee asxaabtey, asxaabay, ma waysan ahayn kaas. Abwaan ma oran karo kolley aniga, laakiin waxaa kasii lidata gabadha intay haway balow tira soo qaaday. Maxaa yeelay heesta waa hees caan ah, waa qaaday, riwaayadan ku sameeyey, Snapyadiiyay ku jirtaa, Facebookgaasoo intaasoo dad i daawanayaan baan mar walba ka qaadaa. Marka inay xishooto aheed oo is ogaato wixii ka horreeyey oo maxaan ku yidhahdaa oo hore loo qaadaba inay xoogaa iska dhoortay ahayd, sax mase qalad? Laakiin iyadana waa tanaa, waa soo qaaday oo waxay isleedahay dabcan ma aqaanee.
Inuu ku sirana waa laga yaaba, laakiin suu ugu sirayaa? Facebookan mar walba aan ka heesooyaa, Snapkii ku jirtaa, ruwaayad baan ku hordhac baan uga dhignayba ruwaayadda Aamine Muuse ay samaysay saaxiibtay Muraayad. Marka kaas abwaan ma oran kara, laakiin muuqaalkayga anigu ma quuro, sawirkayga bis. Hees muuqaal maba kusoo saaraya, sawirkaygaan soo saarayaa, saasaan kusii daynaya, laakiin aan muuqaal qarash aan geliya, ciil wuxuu iga hayaa ninkaasi. Qofka ii keeno igu qaali ah oo aan heesta aan u qaadayoo maskaxdayda aan ka shaqaysiiyoon xafidayoo aan ku luuqiyaa, ciil iga hayaa. Saa maba garanayo, abwaaniinta aan aqaanaaba ka badanay. Marka yaab ya mutacajib, wallaahi bilaahi, abwaaniintan abwaana iska sheeganayaan, fanaanay hees u dhiibayaan. War xataa fanaanka hadduusan kuu qaadin oo erayadii aad oo aad iyo muusigii markaa u tuntay, waxaana idinkaga digayaa fanaaniinta, abwaanka wax aad ka qaadanaysaan marka ugu horeysa horta iska ilaaliya. Koow, abwaanka waa inaad iska ogaataan. Labo, muusiga markii abwaanka lacagtiisa uu baxsanayo uu kuusoo tumo, in muusigiistaha inuusan u dirin muusiga. Saa ninkan oo maxaan ku idhahdaa, like ciyaal suuqiinta u dhaqayo dhaqmayo baa iska jiro. Waa kaasaa hadda Cabdiwahaab Cantarnaaji muusiga isagoo u diray, haddana isla muusigaygile unbuu gabadhii u diray. Min shari maa khalaq. Muusigaygii un buu intuu u diray buu wuxuu yidhi kusoo hees. De iyada ani kolle misdhahayo, iyada ma arkin misdhahayo kolle. Isla muusigaygii weeya, erayadiisii, laxanka waxaa sameeyey, maxaa la yihahdaa, Jini Ishumi baa laxanka sameeyey. Weligiis fanaanba wax uma qaadinba, waa mid hadda iska soo baxay oo aan boorka ka jaf aan islahaa weeye. Qof qaali igu ahaa ii keenay ninkan erayada sameeyey. Muusigii markuu u diray xataa Cabdiwahaab waxaan dhahay, anigu reero shakiyaan iska ahay, waxaan ku dhahay, "Waay aad muusigaan ugu dirtay?" Wuxuu yiray, maadaama lacagtii uu iisoo diray uu dhowr marne muusigii u weydiiyey, waa isaga diray. Okay, laakiin maba islaheenbo, balse wax walba ka filo. Waa kaasaa hadde hawi bal wuu la dhahay, isla muusigaygii buu qaaday. Haddaanan heesta qaadi lahayn dee hala wareego, laakiin hees la qaaday waayu u lugoynayaa maskiintan Soomaaliya joogto. Iyada samee hubsato min shari maa qalaqe. War iyo dhammaantiis waxa weeye, aniga muuqaal iyo qarash kale iyo dhar inaan geliyo waa habeenka xala taga, sawir baan kusoo saarayaa. Isagana meeshaasi ha ku nusnaado, malakiya aamusto uusan aqoon ii lahayn. War ewelba waxba maadan ahayn. Odayaashan retire-ka noqdayo oo wuxuu iska ahaa dee iska joogo, heese iska sameeyey, soo maaha? Laakiin qof igu qaaliya ii keenayo waa xishooday, maadaama la ii keenayna anigu qof aan aqoon waxmaba ka qaatabo. Dee abwaaniinta aan aqooninoo meesha oo ku jiraanne iyaga waa ogyihin aan is aqoonin. Mar walbaba heese ii qaad Lakiya, busy baan ahay un baan dhahaa. Maxaa yeelay inay ceeb ka timaaday sida tan oo kalean diidayaa. Abwaanka ku yaqaano oo dee abwaan ahoo qiimo leh, hees markuu kuu dhiibo wuu kula sugayaa ilaa iyo 100 sano hadday kasoo wareegato. Haddii aad usoo qaadi weydan, wuxuu ku leeyahay, "Lakiyay, heestii waad iisoo qaadi weydan, inay iisoo baxdaan u baahanahay, fanaan kalean u dhiibanayaa." Car ankaa diida, waxaaga adaa leh. Laakiin heestii oo aan kuu qaaday oo aan kuu soo diray iyadoo dhagaysi aan kuu soo diray oo aan kuugu sii xayeysiiye Facebook oo Snapchat, fanaaniintii waaweyneyd oo maxaan ku dhaha Xaawakiin iyo ay ku heeseen, oo hadduu Alla kuu raya haddana ruwaayad dhan aan kaaga dhiga hordhac. Are you crazy? Min shari maa khalaq.